Caasimadda Hargeysa waa halkii lagu bilaabay debdemiska. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa raggii bilaabay, Wasiir Cali Warcadde uu ka kowhaa, maayarkeenii hore Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo isaguna door weyn ku lahaa, oo bilxaqiiqatan in la xusana ay mudan tahay. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, annagu dowlad hoose ahaan ciidanka debdemiska waxaan u aqoonsannahay badbaadiyayaasha caasimadda, maxaa yeelay caasimaddan maamulayno doorka ugu weyn iyagaa ka qayb qaata. Qarankeenana caasimaddiisu waa Hargeysa. Annagu haddaanu nahay maamulka caasimadda, supportka ugu badan iyo caawinta ugu badan ciidanka debdemiska mar walba waanu la garab taagannahay. Budgetkooga boqolkii laba muxuu 223 askari mushaharkooga annagaa bixinaa. Sidoo kale gunnadooda annagaa bixinaa. Waxaanu bixinaa raashinka ay 200 iyo intaas ay isticmaalayaan. Waxaanu bixinaa shidaalka gawaadhidaasi ay Hargeysa ku dhex shaqaynayaan. Waxaanu bixinaayoo kale spare partiska. Budgetka ugu badan dowlad hoose ahaan waanu bixinaa. Sababtaan u bixinaynaana ma aha inaanu dee ku faanayno, ise waxaanu aaminsannahay inay caasimaddii aanu madaxda ka ahayn ay u adeegayaan. Sidaa daraaddeed iminka bishan ugu dambeysay waad wada ogsooneydeenoo waxaanu u soo iibinay booyad aad iyo aad u weyn oo booyadihii ugu waaweynaaya ayaanu keennay sanadkan 2024, oo qorshahayagana iyo miisaaniyadda qarankana ka muuqatay oo aanu ugu talagalnay inaanu muxuu ahaa ku taageerno. Mudane madaxweyne, bilxaqiiqatan ciidanka debdemiska qaranka waxa weeyaan ciidan lafdhabar u ah ciidamadeenna qaranka. Waxaynu ka wada warqabnay, mudane madaxweyne, doorkii ay ka qaateen gubashadii suuqa Waaheen iyo badbaadintii ay ku sameeyeen khasaarihii siday u soo koobeen. Bilxaqiiqatan waxa weeyaan khasaaru intaa uu ka badan lahaa haddii aanay ciidankeenna aanay juhdi iyo nafurnimo aanay samaynin. Waxaynu ka warqabnaa qaranka doorkay ugu jiraan iyo gobolka guud ahaanba doorkay ka qaataan. Dabkii ugu dambeeyey ee Jigjiga ka kaca doorkuu ku lahaa ciidankeenna debdemisku adduunka o dhan baa makhraati ka ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa taliyaha iyo ciidankaba inay guulaystaan. Mudane madaxweyne, supportka iyo taageerada ciidanka aad gelisaa waa wax weyn, waanaanu kaaga mahadnaqaynaa qalabkaa cusub ee maanta muxuu ahaa la daahfuraya iyo baabuurtaa cusub. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmedna hogaaminta wanaagsan isagana waanu uga mahadnaqaynaa, iyo shaqada wanaagsan ee dowlad hoose ahaan iyo dowladaha hoose qaranka dalkaba uu la qabto iyo debdemisyada iyo ciidamada booliskaba aad iyo aad baan ugu mahad.